Puntland way go'aysaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo haddaad go'aanka ka laaban weydo. Somalilandna way go'aysaa. Labadaa dowladood hadday go'aan, Koonfur Galbeedna waa go'aysaa iyo dowlad gaara bay noqonaysaa.
Waxaa la dhahay wiil aabbihiisaa kabeen, Saciid Cabdulaahi Deni, Xasan Shiikhaa kabeen, asaa dhaqaalo ku bixiyo. Aad maamul goboleedaa tahay, gobolkaay aa xukuntaa, ma fahanti? Gobolkaay le manyiiq manyiiq waxaas aa ku haysan kartaa, ma fahanti?
Dowlad goboleedka Puntland waxay ku dhawaaqeen inay yeelanayaan nidaam dowladeed oo dhammaystiran oo madax bannaan ilaa laga helayo xanaan federaal oo dowladeed. Qaar ka mid ah shacabka ayaan mikrofonka la dhex marnay, iyadoo ay xusid mudan tahay in baarlamaanka shalay uu ansixiyey dastuurka qaybo ka mid ah.
Haddaan ra'yigii ka dhiibta arrinkaas oo Puntland ay ku dhawaaqday, waa arrin aad u foolxun. Maxaa yeelay waa dareemaynay markii Saciid Cabdulaahi Deni isagaba uu ku soo baxayo xoogga iyo indhacadeeska inay arrinkaani arrin la mida dhici doonto. Shalay markuu musharax madaxweyne ahaa oo Muqdisho joogay oo taandhada dhex taagnaa, waxyaabihii uu ku doodayay waxaa ka mid ah inuu dastuurka dhammaystiri doono. Haddii dastuurkii maanta isaga uu ku soo bixi waayo oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku dhiiraday inuu dastuurka dhammaystiro, inuu maanta yidhahdo waa ka go'na Soomaaliya, qeybadeeda kalena waa ka go'na, waa arrin foolxun, arrin aan ka malaysanayna maahan. Laakiin waxaan ka rajaynaynaa shacabka reer Puntland inay arrinkaas ka dhiidhin doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo, ayna ka soo horjeesan doonaan, aysan ku mowqif noqon doonin insha Allahu tacaala.
Go'aanka Puntland soo saartay waanu taageersannahay, dowladda Puntland waanu ku taageersannahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalku waxay ka hor timid qarannimadii ummadda Soomaaliyeed. Puntland way go'aysaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo haddaad go'aanka ka laaban weydo. Somalilandna way go'aysaa. Labadaa dowladood hadday go'aan, Koonfur Galbeedna waa go'aysaa iyo dowlad gaara bay noqonaysaa. Marka madaxweyne, say Soomaaliya aynu kala gogin, go'aankaa ka noqdo. Baarlamaankana waxaa leeyahay aad kuraasta iyo lacag hunguri awgeed waxa uu samaynayana, qarannimada Soomaaliyeed baa ka weyn, qarannimada Soomaaliyeed baa wax walba xayndaabkeeda ku xidhan yahay. Waxaan leeyahay dastuurka jabin bay shalay sameeyeen baarlamaanku, deg deg arrintaa ha uga noqdaani. Maalinta 15-ka cutub lasoo dhammeeyo ee la ansixinaayo, waxa weeyaan ha diidaani. Waxaan leeyahay waa khaladaad waaweyn. Madaxweyne Deni waa ku hambalyeynayaa, shacbiga Puntland waa ku hambalyeynaya inay go'aankaa qaataan.
Puntland waxaan aaminsanahay aniga inay arrimaha gudaha ee Puntland ay ka shaqayso, laakiin arrimaha Soomaaliya baarlamaan matala oo ka shaqeeya ayaa jiro. Baarlamaankaas inuu go'aan ka gaaro oo loo daayo. Soomaaliya waxaa meesha dhigay oo xilligan ay horumar la taagsan la'da waxaa ka mid ah looma dhama ereyga la yidhaah. Waxa adiga haddaadan go'aan ku lahayn, macnaa wixii Soomaali anficayso oo horumarkeeda loogu shaqaynayo ina taageertid oo ku garab siidid oo dowladnimada aad ka shaqaysid waa muhiim. Waxaan rajaynayaa inay Puntland ka soo laaban doonto go'aankaas, soo dabci doonto. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaan ugu baaqaa inay miiska wada hadalka ay ku soo laabato, wax kastoo Soomaali, dadka Soomaaliyeed, maamul goboleedyada hadal loo dhan yahay inay go'aan ku gaarto.
Arrintan hadda Deni uu samaynayo, waxaan leeyahay dadka cuqaasha ah iyo aqoon-yahanada reer Puntland, marka ugu horreysa salaan baan u dirayaa. Kadib waxaan leeyahay ninkaa Deni ah ha la iska qabto, ninkaa ha la iska qabto. Wuxuu noo jebinayaa cadowga nagibuu noo jebinaya, cadowga Etoobiya noo jebinayaa, Kenya noo jebinayaa, wuxuu noo jebinaya cid walbuu noo jebinaya, wuxuu noo jebinayaa maxay ahayd gumaystayaashu noo jebinaya. Marka waxaan u samaynayna wax kale maaha, waa arrin qabyaaladeed waaye, qabiilista waa qabiil, arrin qabyaaladeed waaye iyo danaysta dantiisa, wax asaga dan u ah. Puntland waxay ku dhaqmaysay saddex qabiil baa qoloba mar qabanaysay, qolo markeeda ka xoogay, wuu siyaasaday arrintii. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ku nool Puntland, ninka asaga inay iska qabtaan.
Puntland waxay dhahday dowladda Soomaaliya waa ka go'e. Waxaa la dhahay wiil aabbihiisaa kabeen, Saciid Cabdulaahi Deni, Xasan Shiikhaa kabeen, asaa dhaqaalo ku bixiyo. Maamul goboleedyada dhan Xasan Shiikhay hoos yimaadaan. Dowladda Soomaaliya waxay saxiixda waa saxiixday. Aad maamul goboleedaa tahay, gobolkaay aa xukuntaa, ma fahanti? Gobolkaay le manyiiq manyiiq waxaas aa ku haysan kartaa, ma fahanti? Yaa Saciid Cabdulaahi Deni, adoon kula hadlooyaa, dastuurkan wax baa laga bedeli. Ninka shaqeehay maratiin ya nin tuug iyo balaayo iyo musuq maasuq iyo dad dilaay aa rabtiin, ma fahanti? Ya Saciid Cabdullaahi Deni, waxaan ku leeyahay wiil aabihiisaa kabeene, miiska hadalka soo laabo.
Lagumana haysto Puntland in hadda maamulkeeda haysatee. Waxa la isku haysta waxay tahay dastuurkan la bedelay oo cotoday dastuur cusub loo dhigay, maadaama dastuurku waa mid ku meel gaar ah, haddii yani la dhammaystiro oo yani la buuxiyo, Ma ahan hadda wax caqabad weyna, sababtoo ah mar walba lagu jiri maayo kumeel gaar. 2011-kii inay malaya markii lasoo bilaabo 11-kii ilaa hadda inuu kumeel gaarna madaxweyne kastana u yiraahdo waa bedela, waa wax hadda yani aad looga xumaado. Waana ku ammaanaya madaxweynaha hadda xilka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu ku guuleystay inuu meel mariyo ama ansixiyo dastuurkii.
Saan u ogaana inay Puntland dowlad madax bannaan tahay in kale, bal Garacad Etoobiyaan ha siisa, bal horta hana iskayn tusto, bal say u dhaqantaan aragno. Anigu war meelaan geyno garan mayna mugta.
Dowladdii shalay waa burburtay, dowladihii Puntlandna gaar bay u gooday, Somalilandna gaar bay u gooday, Soomaalidii kalena tafaraaruq, waxaana taa u horseeda baarlamaanka.
Puntland waxa ay sheegtay in baarlamaanku waxa uu soo saaray ay aqoonsaneen, aqoonsigii kalsoonidiina ay kala laabatay dowladda federaalka. Go'aanadan waxa ay ka dhasheen tallaabadii baarlamaanka ay qaadeen ee lagu ansixiyey afarta cutub oo ka mid ah dastuurka kumeelgaarka. Haddaba dadka shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho sidee u arkaan in Puntland ay sheegto in aqoonsigii ay kala laabatay dowladdii dhexe, dowladdii federaalka aysan aqoonsaneen, markii wixii ka dambeeyeen in iyadu ay isku aqoonsatay dowlad madax bannaan?
Madaxweynuhu isagaa madaxweynaha, tallaabtuu qaado ayaa la raacaya. Madaxweynuhu isagaa madaxweyne ah, in la khilaafana sharci ma aha. Wixii sax oo dhan in lagu raaca waajib ah oo lagu adeeco. Adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulul amri minkum. Ulul amriga in la adeecaa waajib ah haddaanu xumaanna farin. Marka waa goosanaynaa iyo heelley weeye waxaas, ama waa goosannay iyo waa madax bannaannahay. Yaa awal yaa ku haystoo ku gumaysanayay? Cid ku gumaysanaya ma jirin. Si sharci si oo aad rabtaa la isugu yimid, rabitaan baa la isugu yimid, rabitaan baana lagu wada joogayaa. Sheeko qof wato iyo qof gaara meelna ma goosan karo. Adi waddanka waxaa ku leedahay intaa ka degan tahay iyo qabriga lagaa gelinayaa ku leedahayba.
Laakiin dadka danaha qaaska leh siyaasiyiinta ah waxay jecel yihiin kolba inuu xara asagu dad kale ugu adeego oo ku shaqaysto uu samaysto. Madaxweyne Deni xaradaas beryahaasba waa u oodneed. Hadduu hadda isleeyahay Soomaalidu itaal ma lahan oo waad ka faa'iidaysan karaysaa oo maalmaad ku adeegan karaysaa, dee beryahaba waa noo kala qoqobneed oo waa lagu kala adeeganaya, kuwii adeegan jiray kama duwno. Laakiin itaal darrada dawladda iyo kala dambayn la'aanta iyo fowdada ayaa waxaa laga helay. Waayo ma jirto gobol leh dowladdii waddanka waan ka madax bannaanahay, idima dhegaysateen maanta. Dastuurkan iyo waxaa hadda la ansixiyey ee yaallana, qofkii tabasho ka qabo asagoo Muqdisho joogo oon dawladda ka bixin ayuu gudbin karaa wuxuu ka qabo, waana laga dhegaysanayaa. Wuxuu qabanayana wuxuu ka qabana waxaa laga yaabaaba in haddii alla la falanqeeyo.
Ka hor arrintan dastuurkana way diidaneedoo maalinkii ay Puntland madaxweynena weysay, ra'iisul wasaarena weysay ayay diiday. Taliska hadda jooga ayay diiday, diidmadii unbaa sii socota. Waxaanse leeyahay dee dhuuso geeloo uraysa weligeed lama arag. Marka Puntland warkeeduna maalinkan bartay aniga federaal, Puntland mucaarad bay aheeday, welina mucaarad waaye. 2009 ilaa hadda mucaarad waaye. Mucaaradnimadeeda cidi meel ay wax ka yeesho ma jiro. Laamiyadan way burbursanayeen markii mucaarad naqanaysa, haddana waa dhismeen, looma joojin, wax loo joojiyayna ma lahan. Puntlandna waa imaanaysaa. Sigistigii Aadan Cadde ayaana sida hadda dastuurka loo bedelay salamada ku shaqaynayey. Marka wax weyn ma ahan in ra'iisul wasaare madaxweyne bedeli kariyo, keeni kariyana. Aadan Cadde ku shaqeeyey, Cabdirasaaq oo ku bedelay, Cabdirashiid oo ku bedelay, Cabdirasaaq oo ku keena, halkiina hadda joogta loo celiyey. Marka ma garan karno Puntland waxay raadinayso. Da Soomaalida taqaanaa noo sharaxi doonta waxay rabto. Saan u ogaana inay Puntland dowlad madax bannaan tahay in kale, bal Garacad Etoobiyaan ha siisa, bal horta hana iskayn tusto, bal say u dhaqantaan aragno. Anigu war meelaan geyno garan mayna mugta. Adduunkii annagu waxaan u naqaanaa gobollada Soomaaliya ka mid inay tahay. Marka waxa ay sheegaysa halkay ka hirgelayaan warqado la qoro iyo war dukumiinti lagu soo saaro siyaasi oo kusad bursanayo iga dheh. Siciidanina waa kii baarlamaanka Puntland dastuurkiisa inta bedelay xildhibaano eriyey. Dee waana iska dhaqmeenoo waa ka dhaqmeen. Annagana Siciid warkiisa waa ka dhaqmaynaa. Puntlandna waxaa weeye Siciid way ka badan tahayo, inta soo hartay Xamar iyo gobollada dalka joogta ayuu sharcigaanu qabanayaa. Siciidna ninuu ka yahay dalka. Marka waa la shaqaynayaa, dalka hore u soconayaa, doorashaa la aadayaa. Dee ateenada haddii la aadanaya, qaabka loo aadanaya qaabka hore noqon maysee, qaabka baar dastuurka noogu qoran iyo wax kaga dhow bay noqonaysaa.
Waana mahadsantihiin.
Dowladda laga rabaa inuu Puntland wadahadal la gasho, ay soo eliso. Marka horeba dowladda maamul goboleedyada ayadaa yacni u kow aheyd, ayadaana laga rabaa inuu warkan dib heshiisyada dib ugu noqoto oo soo saarto. Maalintii dhaweed laga shiraayay mise madaxweynaha Puntland laale masaaraye kolley ii sheegay maamul goboleed dhan waxaa la yidhi gololay fadhiisa Puntland, sa aanu warbaahinta aan ku maqlayn, laakiin golash yani Puntland fadhiis aawi xaggee ku dambaysa? Id isweydiisay ma lahan oo id macnaha dib su'aal isku weydiisay ma laha. Waxaa macnaha 2 san iyo nimi madaxweynaha 2 san ka hor intii waqtigiis la gaarin, yacni howlo macnaha hadda waqtigeeda aan loo joogin baan gala saan aaminsanahay.
Waxaan dhihi lahay dowladda Puntland inay mustaqbalka Soomaaliya qaranka inay taageerto dowladda Soomaaliya, inay la shaqayso. Mar walbaba waxaa loo baahan yahay dowladda federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya in loola shaqeeyo, aad u fiican tahay. Marka Saciid waxaan dhihi lahay, marka wixii khilaafaada miiska wadahadalka hala isku imaada dhihi lahay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan ka codsanayaa, isagoo dhihi jiray Soomaali heshiisha dunidana heshiis laha, marka iyadina mowqifkeeda aragtideeda inay ka laabato, ay miiska wadahadalka ka wada imaadaan dhihi lahay. Marka aad u mahadsantihiin idinkan.
Qarannimada Soomaaliyeed haddaanu bahda sharciyaqaanada waanu badbaadinaynaa. Waxaanu taageersannahay haddaanu nahay bahda sharciyaqaanada shirkaa madaxweyne Farmaajo iyo Shariifku ku baaqeen ay leeyihiin shir dib heshiisiineed baanu qabanaynaa. Kaasaanu ka qayb galaynaa haddaanu sharciyaqaaniinta iyo siyaasiyiinta nahay, kaasaanu taageersannahay. Dowlad cusub baanu dalka u soo dhisi doonaa, dowlad Soomaaliya u dhan tahay baanu soo dhisi doonaa. Beesha caalamka, UK iyo Imaaraadka Carabta iyo Carabta iyo dowladaha Islaamka iyo African Union waxaa ka codsanayna shirka inay kharashaadkiisa iyo maalgelintiisa iyo wixii ka soo baxaba ay ahaadaan. Ciidamada waxaa farayaa inay ciidamadu xasilooni dareemaan. Dowladdu may dumin, waxa weeyaan dalkayna ciidamadu ay gacanta ku sii hayaan baan filayaa, inayna qabaa'ilka kala raacin, inayna madaxda kala raacin, inay ciidamaduna dhex u ahaadaan baan filaya. Dowladdii shalay waa burburtay, dowladdii Puntlandna gaar bay u gooday, Somalilandna gaar bay u gooday, Soomaalidii kalena tafaraaruq. Waxaana taa u horseeda baarlamaanka, oo waxaan leeyahay shacbiyow, baarlamaanku albaab kastuu istaago ka soo celiya. Walaal, hadalka micnihiisu waxa weeyaan maanta laga bilaabo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Puntland iyo dowladda Somaliland, saddexdaa dowladood oo sida Carabta, Imaaraadka, Qatar iyo Kuwait sidaa dowladaha u gogo'een oo kale baan u go'aynaa, taas macnaheedu weeye. Marka sidaa daraaddeed waxaan leeyahay wixii shalay dhacay, wixii shalay toole dhacay ay baarlamaanka ka mas-uula. Maanta laga bilaabo sidaa dowladda federaalku ay go'aamisay, Puntland waa dowlad gaar ah ilaa la helayo dowlad federaala oo dalka iyo dadka caadil u ah oo ummaddana dhex u ah.